Warqaduu qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee shaqada laga joojiyey, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, ayuu ku magacaabay Ebyan Maxamed Saalax in ay tahay safiirka aan deganayn ee Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliyana u fadhin doona magaalada Jeneefa. Sida warqadda magacaabista ku qoran ee uu sameeyey wasiirka shaqada laga joojiyey ayaa ah in dowladda Soomaaliya ee uu ugu sarreeyo Ra-iisul Wasaare Roble waxay u magacowday safiiradda Ebyan Maxamed Saalax inay tahay safiiradda Soomaaliya u qaabilsan Jeneefa, taasi oo kasoo horjeeda sharciga u yaala Soomaaliya oo ah in golaha wasiirada la mariyo. Laakiin Mudane Cabdi Siciid Muuse ayaa warqadda ka dhigay in dowladdu og tahay, sidoo kalena golaha wasiirada ay ogyihiin magacaabistani, laakiin golaha wasiirada lama marin oo wasiirka ayaa hoos u magacaabay, iyadoo ay tahay sharci darro iyo xadgudub dastuuriya. Agaasimaha waaxda Yurub iyo Ameerika, Mudane Cabdi Daahir Cabdiraxmaan Cabdi, oo ay safiiradda isku beel yihiin, ayaa qoray warqadda markii uu ka helay laaluush safiiradda, taas oo loo soo mariyey si uu wasiirka u siiyo warqadana qoro, sida uu sheegay qof wasaaradda ka shaqeeya oo aan magaciisa la carifin. Warqadda sida sharci darrada ah loo qoray ayaa waxaa loo diray New York iyo Geneva, taas oo ku socotay xogayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Markii aan baaris ku sameynay xafiiska UN-ka ee New York ayaa waxay sheegeen in ay u gudbiyeen wasaaradda xafiiska dabagalka ee Geneva. Safiiradda Ebyan Maxamed Saalax ayaa waxay sugaysay in warqadaasi sharci darrada ah laga guddoomo sidii safiir loo magacaabay. Haddaba sida caadiga ah waxaa ka guddooma xogayaha fulinta ee Qaramada Midoobay ee Geneva, Austria, laakiin taasi hadda baaris ayaa ku socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdi Siciid Muuse Cali, soona saaray digreeto ah in aan la magacaabi karin qofna aan xilka laga qaadi karin. Sidoo kale magacaabistani uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ahayd mid sharci darro ah oo aan loo soo marin qaab waafaqsan sharciga, iyadoo safiiradda uu magacaabay ee Abyan Maxamed Saalax ay og tahay in haddii qaladkani lasoo qabto ay dhaawici doonto sumcadda Soomaaliya.